Khilaaf ku xiran, waa la xiray.
Haye, adeer Daahir luuqan waa u dhigaa lambarkeeda, haye.
Bal koolka caadiga ka wacay Soomaaliya haysatide.
Waa raadinayaa.
Bismillah, hal mar daaro gabadhan qadka ka xunay, bal kiiskan hal mar saaxiib saa ku xali karta ku xali. Ilaahay kula garab gale. Kiiskan waa adag yahay wallah.
Hal mar sug, hal mar sug. Waa gelayaa, sug hal mar kiiskaaga.
Laba kiisaa isdul saaran caawa, sheekada adagti.
Waa adag.
Aa wallahi Safiya, kan waxaa ula qiiranaa waxay tahay wiil dhalinyara ah oo meel ku shaqaynaya, mooto ugu shaqaynaya, maaragta in inta la qabto beer iyo kili lagala baxo labada kiliyood. Wallahi waa adag tahay sheekadaas.
Waa xageena? Waa wadankee?
Yaa mise keliyaa lagala baxaa?
Labada kiliyood iyo beerka.
Ma la dilin?
Waa wadankeena?
Kenya, Kenya.
Innaa lilah. Marka ma la dilin mise waa lala bax, dhaqtar inta loo geeyey?
Wallahi bilaa Safiya, sawirkan aragtaa fiicnaanada bay waa qanci lahayd wallahi.
Miyuu Wiilka miyuu nool yahay marka?
Safiya lambarkeeda ma haysaa?
Daayira ahay, daayira, WhatsAppka igu soo tuur. Aan
Gaar hal mar u dir Safiya, Safiya hal mar u dir, gadaal habsi kartay.
War miyuu nool yahay wiilkii marka?
Batroolow, inaad labada kiliyood qof lagala baxay beerka ma I don't think so inuu noolaanayo.
Waada waa fiiri, way ka jirtaa Afrika waxaas, carruurta la waayayo, dadka la weynayo. Soomaaliya ugu dara welibana uncontrol ah oon dadka la ogeyn bal la weynayo meelay ka dhaceen, ma garata? Meeshaan waaba laga yaabaaba qofkii waxa sameeyey in lasoo qabto oo la hele oo kaameerooyinku soo qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada waa haysataa, ma garatay? Waa hadaa hilibkooda faranjeerada lagu guranin bay fiican yihiin.
Laakiin batrool inta adeerow fiiri, waxbaa la gataa waa maqli jirnay, bal kili qof yaroo miskiina uu leeyahay haddii lagala baxo.
Xaggee aadaan dadka tahriiba? 10%, 5% baa ka soo gudubtay, inta kale waa la waayaa. Soo keliyaha lagalama baxo. Dad baa waiting listiga ku jiro isbitaallada jiifa, ma garata? Waa adduunka oo dhan isbitaallada oo wada lacag haysta, ma garanaysa? Marka
Ee waa dhintay ninkaan, waa nin dhintay.
Dad baa ka baac mushtaraya.
Inna lillahi, wallah been maaha wallah.
Waraa Maraykan waxay sugaan xilliga summerka ah ee dadka wadnaha iyo beerka iyo u baahan, xilliga summerka ay sugaan ee dhallinyaradu markay mootooyinka qaataan, ma garatay?
Sax.
Dhallinyaradaas waiting list loogu jiraa ee ka shilka soo gala mootooyinka.
Kiliyahooda loogu jira maa kiliyahooda?
Ha, waiting list baa loogu jiraa beerkooda. Cunug yaroo 18 jir ah, 20 jir, 25 jir yaa beerkiisii loo keenayaa iyo wadnihiisii iyo keliyihiisii, ma garatay? Waiting list baa loogu jiraa, waaba summerkayba sugaanba.
Waxaan ku weydiina marka batrool, waxaan ku weydiina qofkan inuu caafimaad qabo ma hubinayaan meel shaqada ma ku lahan?
Maya de, qofkii macnaha wuu dhimanayaa, soo ma aha? Marka keliyihiisa laga gaarayaa haddii macnaha uu dhintay, isagoo nool lagalama baxaye.
Ma ninkan hadda, ninkan dhalinyarada hadda soo noolaa la qabtay.
Marka marka Africa oo aan sharci lahayn oo aan cidna cid tabaynin oo qof halkan adiga laftaada dirsan lahaa lacag meesha haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay kuma xanuujiye, haddaad lacag haysato waad Afrikaad u dirsan lahaa oo la ii keeno waana lagu keeni lahaa.
Kilida marka, kilida qofka aan ka dilay, see marka uu rabaa inaan ugu noolaado? Su-aashaasa muhiim ah.
Adiga wixii la dilay iyo wixii kale maxaa kaa gala?
Qofaan kasoo
Waxbaad iibsanaysaa, qofkaasi miyuu isagay u taallaa wuxuu soo samaynaya.
Okay. Qofaa kugu deeqaa
Adigu lacag baad la baxaysaa, adigu noloshaadii baad survive garaynaysaa. Marka waxbaad iibsanaysaa, wixii laguu keenay xaggee laga keenay iyo maxaa loo keenay iyo adigii baaba baahi ku haysaa oo dhimasho ka cabsanaya. Horey baad igu xareeyaad leedahay, baasha igu xidhxidha.
Laakiin badraala wadamada aan joogno, qofka inta wadno qof laga bixiyo horta wadno qof wadnihiisa lama geliyo, laakiin beer waa laga yaabaa in lagu abuuro. Keliyahan qofka inta qof laga soo bixiyo qof ma la iskaga geli karo, waa in la baaraa.
Endorse waxay dhahaan baa jira hadda driver license nagu ku yaalaa. Qofku waa saxiixi karaa markaan dhinto kabacdi baarigayga repair waa loogu samayn karaa dadka iyo maya. Adoo dadka iyagoo maya qaar yidhi oo aan saxiixin, driver license gadaashiisa ugu wada taalla annaga. Dadka qaar ba iyagoo yidhi no lagala baxaa, ma garan.
Haye gabaray, warka isii.
Marka waa ku socdo raala.
Haye.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay, ma garatay? Aniga Ubax Xirsi Warsamaa lay dhahaa, gabar Habargidir baan ahay.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Cayr baan ahay, cayr baan ahay.
Yaa ka tahay?
Gabar dhowr kaca baan ahay. Ma garatay?
Haye, xagee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, ma garatay? Horta wiilka walaalkay qadar baa ku timaaday, qadarka Ilaahayna ma diidani, cadow buu gacanta u galay, soomaada garan. Marka waxaa dhacday hooyada qaxootiga Kenya ay joogtaa, qaxootiga dadka buushashka degan bay ka mid tahay. Hooyo waxaan ku iri meesha ahaa aadan dhib iyo dheef meeshaan ku noolaha igula noolaaw. Waa waalid, hadalkeeda ma diidi karo. Waalidka hadalkiisa haddii la diido habaar baa laga qaadaa, ma garatay? Waxaa dhacday Kenya iska aada, ani Boosaasaa deganahay, Boosaasaan ku noolahay, caruur baan haystaa, alxamdulilaah. Marka hooyo Kenya qaxootiga joogtay, wiilka boodho boodho ka shaqeynayo, boodho boodho waa garanaysaa, ma garatay?
Sawirkii masaaran.
Boodho boodho ka shaqeynayo, boodho boodho, boodho boodho ka shaqeynayo qaxootiga. Marka mootadii bay ka qaateen. Hadday naftiisa noo day lahaayeen waxbay ahaa lahayd. Beerkiina way kala baxeen, keliyihiina way kala baxeen. Waa wiilka alyoonka hooyo usoo burinayay, alxamdulilaah. Maantana walaalkeen waa naga hooseeyaa oo way dileen oo si xun bay u galeen. Dhaawacyo kale oon xataa waxaa jirta adigaada arki karin, ma garatay? Guska xataa waa ka jiran, guska asxaan uma falin, meelayna ka gogoyneen ma jirto, ma garatay?
Marka maxay saa ugu gelayaan? Sabab?
Ma aqaano, ma aqaano. Waa koletaba waxaa dadkii markaan waraysi ku sameeyey oo dad xataa goodgoysa beejkiisa taala, waryaa soo daayay, ma garatay? Hooyo iyadoo oynaysa cuniga 2 maalmood baa la la'sanaa, ma garatay? Waa la duuga, alxamdulilah. Soomaalida qaxootiga joogto oo dhan baa u kaceen. Hooyo waa qof iska danyara, waxba ma haysato, laakiin hooyo waxaan ku yidhi qaxootigan waxba kuuma sheegaye, haddaan maanta jabka rootiga wada goosano, aniga dhib iyo dheef ila noolaatay, maxaa kaa alaabay? Way diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaya, meeshaasaa aada, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyaday darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garate? Garab garab.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin garab Hooyada aniga shiiqaal weeye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo weeye, ma garatay?
Waa kuu soo diray waraysiga hooyada, Daahiro.
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta biyomaal weeye, ma garatay?
Ayuu yahay qabiilkiisa ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale? Waa isku hooyaa
Maya, Habar Gidir ma aha, annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, biyomaal waa qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Bimaal miya?
Qabiilka biyomaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta biyomaalka haysato.
Waa kuu soo diray, Daahir, waraysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar, Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahanaa garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel kasoo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garatay? Cadaalad noo helo in adeer.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalan, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaalida nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Degantaa xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar gumaysi baa iskaga socda, qaarkood maskaxdaa laga haystaa. Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, wax kale odhan maayee, dalka inoo hagaajiyo. Reerkaana insha Allahu tacaala ha la caawiyo. Beylahdaas bay ku sugan yihiin. Qoraxda iyo qabowga ugu daran wax kasta. Maalintiina qorax baa haleeshaa ama cadceed, qof waliba si u yaqaano. Habeenkiina dhaxan baa sidaa u galaysa. Reerkan ha la caawiyo. Musiibaa meesha ka dhacday. Wiilka yaree u dhaqdhaqaaqayay ee mootada ugu shaqaynayay Waa la iska afduubtaa la yidhi. Keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan aadmiga ma aragt, waa lagala kacay, banaankaana lagu soo tuura. Hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sawir iimaan Allah kaa sigo, isna gacan ka xaq daran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiya insha Allah. Maamadan alla caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow, lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo? Maamada nambarkeeda aawo?
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay, maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Wallah waa dhibaato wallah.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garatay? Justina waa kuu soo diri karaa. Hooyo waa ku dhufatay, waa kuu waa kuu soo diri karaa.
U dir. U dir, u dir. Meeshiga ha kuu dambeeyo. Ubaxa u dir, u dir.
Kaale, kaale, u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda. Hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootigay joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin waa isku dhex yaacdo hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo. Gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow, fiiri keliyaha.
Arrintaana waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa inaa lillahi
Isaga laftiisa rebeerade oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan Ilaahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa arxan
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana waa la xaasidnimo dilaaya.
Waa silac dileen haa.
Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo waa kuu soo diray.
Meesha lagu dilo ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa. Xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooyo marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalka adaa ku wata. Saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa? Raaci se dadku ku fahmaan.
Nimanka sida la ii sheegay waxaa la yiri
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada iska qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa kolaytaba waa niman sanbuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeedu waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan baa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoosay buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay lambarka iima soo dhicin. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helayaa, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali, waxaas ma samayn karaan mala
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo Ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya Oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa soo nin Soomaaliyeed
Hal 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 ruux dhegeyso, maya.
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Oo soo shirqoolay.
Iikaadi, maya, Maya, soy soy, hal ruux maya, Hal nin buu ahaa de, laakiin saddex qof Maya, saddex qof oo Soomaali
Soomaalida wax kasta waa ka suurtoodaa. Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa la ogaa qisadii ka
Waa kuu soo diray Daahir lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd meeheeno
oo samayn karaa.
Soy soy batroolka soo horta hadalka
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxeen dileen.
Ma hadde may horta may maqashaa aniga, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garad? Ninkaan saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Walaalow,
No, no, no.
ma samayn karaan.
No, no, no. Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjizooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha inta guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habarta ahayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Waan kuu sheegay qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah.
Maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
Maya, iikaadi Qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aasasho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal. Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Fiiri, Dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa Basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan ninbaa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay aan tabar bahaynin oo aan hadli karin oo ilkii dhacsatay. Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali.
China, China.